Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta safar booqasho ku yimid magaalada Berbera ayaa xilli uu kormeerayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee dowladdii Axmed Siilaanyo ay sheegtay in ay ka karaysay dhinaca militari ahaan dalka Imaaraadka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in garoonkaasi noqon doono mid shicib ah. Waxaanu sheegay in dhowaan uu iman doono kambani weyn oo qaybaha ka dhiman garoonkaasi ku dari doona. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xeebadda Berbera.